Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay inaan waxoogaa briefing idinka siiyo howlihii fatahaadda iyo roobabka ee gurmadkooda lagu jiray. Ayaan rabaa inaan waxoogaa briefing ilaa hadda xaaladdu halkay marayso idinka siiyo waxoogaa kormar ah. Sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa ka dahay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay, oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aada u fara badan. Markii la arkay in daadadkaas iyo roobabku keeni karaan khasaare nafeed, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre 25-kii Oktoobar magacaabay guddi heer qarana oo u taagan inay u gurmadaan dadkaasoo samata bixiyaan. Sidoo kalena meelaha fatahaaduhu ka dhaceen maamulada joogaa waxay magacaabeen guddi kaas la mid ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dowladahan saaxiibka nahay u abiilgareeyay ama ka codsaday inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay u eg tahay fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya. 27-dii bisha wuxuu ra'iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka ayuu la kulmay oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushaharkooda iyo wixii kalestay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baabeen, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato biyuhu magaalooyinku hagaagaan in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dowlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo ku soo dhowaado. Marka haddii biyo soo maraan markiiba waa ku fatahayaan dadkii, hadday bil maqnaadaanna markiiba wuu qallalaya. Marka masiibo weyn wey. Dowladdu waxay doonaysaa, kolley ma dhihi karo from xuduudda Itoobiya ilaa inta uu gaadho oo badda kaga shubo ayay qodaysaa, laakiin inay meelaha dadweynuhu degan yahay wejiga koowaad ay nidaamiso wey. Arrinta labaad ee fatahaaddaa keenaysaa waa in dabcan climate change dhacay oo roobabku marna badanayaan marna yaraanayaan. Adduunka aan kala mid nahay, gaar ahaan Africa uu aada u saameeyey climate change-gu ama isbeddelka cimiladu. Qodobka saddexaadna waxa weeye biyuhu markii ay yar yihiin in dadweynuhu ay furteen meelaha qaarkood beerahooda u furteen oo isla markaana aanay marka dambe haddana aanay awdaynin, kaasoo sahlaysa inay fatahaaddu dhacdo.
Laakiin Beledweyne oo kale waxaas kinaaladaa yaryar hadda wax ka weyn baa yimid oo marna aan joogsanin. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qixin. Waxaanu ammaanaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta guda iyo debed sida ay ugu gurmadeen dadkooda, sida ay ilaa hadda u wadaan gurmadkeeda. Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la hadlay ilaa hadda lacag xoog leh ayay ururiyeen, $1 milyan ka badan ayay ururiyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waa inoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay, gargaarkii iyo gurmashadiina weli way socotaa, inaan laga daalin. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ay ugu horreyso dowladda aynu walaalaha nahay Jabuuti, oo aad la socotaan inay iyaduna 600,000 lacag ah oo dollar bixisay, isla markaana gargaar ay diyaaradda ku wadaa uu socdo oo weli socdo. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo iyaduna maanta diyaarad weyn oo sida gargaar ay timid. Hore Qatar Charity ay Beledweyne uga qaybinaysay raashin, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Turki oo iyaduna hay-adaheeda gargaarka iyo dowladduba ku mashquulsan yihiin, waxna geeyeen inay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan. Dowladda Soomaaliya oo gurmadkaa ku jirta waxay 1dii bishii tobnaad 2019 Beledweyne u dirtay wafdi wasiiraah, waxaanay ka samaysay xarun gurmad deg dega oo ilaa hadda ka dhisan Beledweyne oo wasiiradaasi rangareeyaan ama ay wadaan howl maalmeedkeeda ayaa loo diray. Halkanna waxaa ka furan xarun kale oo gargaar oo 24-ka saac shaqaysa oo ra'iisul wasaaraha jeeriyo, guddigii loo magacaabayna ay fadhiyaan. Sidaad la socotaan, 2dii bishii tobnaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegey magaalada Beledweyne si uu ugu kuurgalo culayska jira, maadaama ay tahay meesha ugu dhibka ugu badani gaadhay. Maalintii Isniinta ee 2dii bisha dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horreysay ee uu furmay airportka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri oo la geynayaa gobollada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa berri la tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha barakac maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin, inkastoo aan weli lala wada gaadhin. Waxaa la siiyaa cunto nafaqa leh ayaa la siiyaa, adeeg caafimaad ayaa la siiyaa, daawooyin fuuqbaxa iyo waxyaalaha iskaga ilaalinayaan marka ay dabeecad tii ay ku noolaayeen ka duwan baa la siiyaa, iyo mareykaneecooyin ayaa la siiyaa. Markaas waxaanu ku guulaysanay dowlad ahaan sidii aan dhici jirin muddadii dowlad la'aanta inaan hal qof oo gaajo u dhintay ama haraad u dhintay ama dayac u dhintay aanu ilaa hadda jirin, marka laga reebo dadkii iyagoo gargaar bixinaya ay ugu badnayd. Dhimashadii noogu badnayd waxay ahayd wakiillo dowladda labada heer ka socda oo bixinaya gargaar oo dad soo badbaadiyey, in dadkii ay soo badbaadiyeen iyo iyagiiba ay doontii la gadoontay. Dhimashada noogu badnayd halkaasay ka dhacday. Dhimashada kale way xadidnayd ama dad awalba duruufo caafimaad ku jiray, laakiin qof kastoo dhintay waanu qornay. Dalka oo dhan ilaa 16 qof Ayaanu samaynaa oo inta ugu badani doontaa ku dhimatay. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dadka badbaadiso. Haddana weli waxaanu ku mashquulsannahay inaanay dareemin dhibaato cunno, dhibaato caafimaad, maadaama ay guryahoodii ka baxeen, iyo sida aan sheegay labada weji ee noo dhimanay inaanu noloshoodii caadiga ah ku celinno iyo inaanu mar labaad ka ilaalino inay dhibaatoodaan ama fatahaadtan oo kale ah ay saamayso. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay intaba in culayska ay keeneen fatahaadda iyo roobabku ay weyn yahay. Wejiyada aan sheegayna mid walba taageero looga baahan yahay. Sidaas awgeed, anigoo ammaanaya dowladaha, dowlad goboleedyada iyo degaamada Soomaaliyeed ee sida weyn looga gurmaday, inay gargaarkii ay ururiyeen si deg dega usoo gaadhsiiyaan gacanta dowladda Soomaaliya ama si nidaamsan oo iyagu ay maamulayaan oo dowladdu og tahay ay ku geeyaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hortegaysa inaan waxaa gargaarkaa loogu talagalay dadka baahan inaan la musuq maasuqin, waxay ku dartay wafdiga wasiirada ah garyaqaano iyo xeeraaliyayaal la socda gargaarka iyo meeshuu marayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa inay yihiin dadkii u baahnaa. Qof kasta oo ku xadgudba oo nolol ka daya dadkaa dhibaataysa waxa lagu gargaarayo waxaa la saarayaa maxkamad. Waxaa ku dhex jira hay-adaha gargaarka ee dowladda, adeegaya maaragtay howlwadeennada gargaarka, waxaa ku dhex jira dad loo xil saaray inay la socdaan inaan wax musuq maasuqi dhicin, inaan adeeg iyo cunto loogu talagalay dadka dhibaataysan qof si khalada ku qaadan. Marka dadka goobaha ka shaqaynaya adeegaya waxaa looga digayaa inaanay ku sirmin sanadkan. Aad baa u mahadsantay.
Waayahay wasiir, marka laga soo tago fatahaad, dhinaca kale Galgaduud oo Hiiraan deris laha waxaa ka jirto xaalad siyaasadeed oo Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya u dhexaysa, dagaal xitaa waa u dhacay. Maxaad arrimahaasi bulshada aad kaga sheegi kartaa oo ka soo kordhay ama heshiis ama colaad?
Aniga shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa fatahaadda, laakiin maadaama aad weydiisay dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya horta dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay. Nidaamka aynu qaadanay federaalismka ah adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaano oo dowladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan, doorashadiisu u dhacdo si cadaalad ah oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Marka maamulada Soomaaliya nidaamka federaalka ahee ina ku cusub waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweyneyaashooda u dhigma mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawda ah waaye. Hadda wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhiggiisa ahayn la kulmo. Idinkuna maalin kasta waa aragtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaqsan oo mas-uul ah, waana inay ka warqabtaa doorashooyinka ka dhacaya sida dastuurku leeyahay maamul goboleedyada. Taas bay waddaa Sunna wa Jameeco. Waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalkan lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u oggolaadeen inay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda degaanka Galmudug iyo deegaanada kale ee dalka. Marka waad og tahay Heshiis baan galnay, waa lagu heshiiyey madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug iyo waa lagala heshiiyey in doorasho halkaa ka dhacdo, waqtiguna wuu dhammaaday. Marka annagu waxaan doonaynaa in doorasho fiican dhacdo, in doorasho xor iyo xalaali dhacdo, doorasho dadku ka raali yahay inay dhacdo. Arrinta Sunna wa Jamaaca iyo dowladdana waxaanu rajaynaynaa inay dhammaato, hawl baa laga hayaa oo maamul dhisidii si nidaamsan oo loo midaysan yahay loo galo.